Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee heer qaran ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabooyin miro dhal ah u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda, dowlad wanaagga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waajibaadkayga u gudan doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Ilaah baa mahad iska leh oo maanta.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, isaga oona muujiyay muhiimadda uu guddigan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed si loo hirgeliyo hanaanka isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadeed ee dalka Soomaaliya.
Alxamdulilaah, maanta hadday soo gaartay, Ilaahay baa maanta kulleyba noo qoray inaan halkan isugu imaano oo aan markhaati ka noqono munaasabaddan. Waxaa weeye mas-uuliyad idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada oona haysata oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, caruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aada iyo aada u foolxun ummadda Soomaaliyeed, inayna soo jiiday sharaf xumo oo sanad walbaba Transparency International aan ku mutaysanno inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqo badan, annagoo dad islaan ah, annagoo dad Soomaaliya dhaqan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa in ay adkeeyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, iyadoona sagaal xubnood oo guddigan uu xilka u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed.
Oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanadii uga taga mooye, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horeeya wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Qayb weynna waxaa ka ah mas-uuliyadda hadda laidiin dhaariyey in idinkoona cidna u eexan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, idinkaas ka bilowda inaad tihiin dad nadiif ah oo Ilaahay ka baqaya oo aamin ah, inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalac ku jira inaad toosisaan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin dadkii cadaalad laga soo dooranayay oo laga soo dooranayay dowladnimadeenna iyo magaceenna iyo qarannimadeenna inay hagaajiyaan oo ay qurxiyaan. Waa ognahay musuq maasuqa annagu ma nihin dalka keliya ugu musuq maasuq badan ma nihin, laakiin waxaan nahay dalka marka la sheego ugu badan yaan nahay.
Bishii November ee sanadkii hore ee 2020-kii ayuu baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey guddigan oo ka kooban sagaal xubnood, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay bishii Sebtembar ee isla sanadkaasi 2020-kii.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waajibaadkayga u gudan doono
Cabdijaliil Cusmaan Samo, warbaahinta Som TR TV, Ankara.
oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda kale.